Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, gaar ahaana xildhibaanada laga soo doorto degmada taariikhiga ee Wadaamago, oo waraysi siiyey telefishanka caalamiga ee Ariel, ayaa waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan xeerkii maamulka gobolada iyo degmooyinka ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen mudaharaadadii ka dhacay magaalada Caynaba maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo sidoo kalena jawaab kulul ka bixiyey hadalla ka soo yeeray xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland.
Waxa aanu ka hadlaynaa cabashooyinkii iyo mudaharaadadii ka socday beryahanba gobollada bari, khaasatan gobolka Saraar, magaalada madaxdiisa Caynabo, taasoo runtii cadaalad darro weyne ay kaga dhacday maalintii dhoweyd golaha wakiilada xeerkii ay ansixiyeen. Waxaanu leenahay golaha wakiilada horta marka hore waa expiry date, laakiin way ka sii dareen iyaguyo 9 sannadood bay expiry date. Ninka 9-ka sannadood fadhiyey ee 9-kaas sannadood xeerarkii qaranku hor yiileen ee maanta soo dhigay tan ee yidhi qorshahan dhoobdhoobkaa baanu ansixinaynaa, waxa weeye marka hore waa iska horkeen xukuumadda ama shacabka gobolka Saraar la iska horkeenayo weeye baanu leenahay nimankaas. Annagu marka hore waxaanu u hadlaynaa gobollada bari, waxaanu u hadlaynaa gobolka Saraar, waxaanu u hadlaynaa degmooyinka la midka ah ee degmooyinka Qorlugud oo kale. Waxaanu leenahay marka hore gobolka Saraar madaxweynaha degmada B siiyey, B iyo E-na wuu u qalmaa. Waxaanu leenahay madaxweyne oo waxaanu leenahay guddoomiyaha golaha guurtida iyo madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa cadaalad darrada aanu ka weynay baarlamaankii idinkaanu idinka filaynaa, idinka ayaanu idinka filaynaa. Waxaanu leenahay arrintaa dib ugu noqda. Degmada Qorlugud gobolka Togdheer bay ka tirsan tahay. Waxaa la ansixiyey degmadii baa la ansixiyey Qoryaale oo waxaa la ansixiyey Balidhiig. Bal Qorlugud waxaa looga tegey iyadoo ka fac weyn oo ka da' weyn oo la garanayo populationkeeda, maanta waxaa looga tegey ma garanayno. Aan doonayaa inaan halkan fariin uga diro dadweynaha gobolka Hawd oo runtii dad ka mid ihi hadlayeenoo si yara qaab xun ay gobolka Caynaba iyo gobolka Saraar u durayeen oo u maagayeen. Waxaanu leenahay gobolka Hawd ma maagayno, waa soo dhowaynaynaa. In B la siiyo iyo in E la siiyaba waanu soo dhowaynaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa, waana walaalahayoo wixii la siiyaa waa waxtar, annagu kama xumin. Xildhibaan Nacnac runtii xildhibaan aanu u hanweynahay buu ahaa. Xildhibaanada wuxuu ka mid yahay xildhibaanada aanu ugu jeclayn xildhibaanada baarlamaanka. Waxaanu lahayn waa oday qaran. Maanta runtii hadallada ka soo yeedhay maalintii hore Ceelafweyna waanu ogeyn, maantana Caynaba wuxuu ku hadlayay waan maqlayn. Waxaan leeyahay oo aan ku dhaafayaa, xildhibaanku kolley da'diisii baa weynaatay, waa nin weyn weeye. Ninkuna hadduu weynaado da'diisu foondhaafto wax badan buu keenaa, khalad badan baa ka dhaco. Waxaan leeyahay dee malaa wuu kharaway odaguye, iyadana intaa ayaan ku dhaafaya, waxba kusii tiigaali maayo. Waxaan hambalyo horta u diraya dhallinyarada gobolka Saraar, khaasatan degmada Caynabo, ee shucuurtooda saddexda habeen iyo saddexdoodii maalmoodba u taagnaa ee u hadlayay oo u guntaday degmada Caynabo ama gobolka Saraar ama gobollada bariba.
Gobollada Somaliland dee waa gobollo hore iyo gobollo dambey leeyihin. Gobolladii hore dee waa la ansixiyey. Gobolladan dambe annagu gobolkan Saraar ee waxaanu la doonaynay B, waana naloogu ballan qaaday. Sistamkan iminka annagu waxaanu aaminsannahay inay tahay arrin colaada oo xaalad kicina oo aan ahayn qiimaynta gobolka meel labaan ka soo gelin. Waayo Somaliland waa la og yahay, waxa weeye bartamihii Somaliland waa halkaa iminka aanu joogno, waxa weeye gobolka Saraar. Maadaama ay bartamihii Somaliland tahay, ay difaacii Somaliland tahay, waxa weeye cid danaysatay uunbaa arrintaa ka talisay. Waxaannu madaxweynaha u sheegaynaa iyo wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, waxa weeye dulmiga lagu hayo deegaankiisii waa ka warhaya. Waxau leenahay arrintaa wax laga qabto. Raggii gobolkan ka tirsanaa way dhinteen. Raggii ugu muhiimsanaa Xariir iyo Aadan Tarbee ka mid yihiin way ka baxeen khadka. Bosishinkoodii waxaa soo bixiyey raggii ciilka qabay ee dhacay ee dee doorashada codka ku waayey. Taasina waxa weeye waa nasiib darro maanta taalla. Waxaan innagu aaminsannahay in madaxweynaha arrintaa lagu xumaynayo oo la wado reer Saraareed iyo madaxweynuhu inay isku dhacaan. Qodobka kale dee waxaan habeen aan daawanaynay xildhibaankii weynaayee xildhibaan Nacnac ee ahaa raggii ugu waaweynaa golaha Somaliland oo le Caynaba uma qalanto gobolka B.
Uma qalanto. Xildhibaankaana waxaa leeyahay arrintaas, xildhibaan, dee way kaa dhacdo. Waxay raggii Somaliland ugu waaweynaa, xildhibaanadii ugu waaweynaa, arrintaasi arrin ay kaaga fadhiyaan ma aha. Gobolladuna way noo siman yihin. Balligubadle haddii B la siiyo, haddii A la siiyo, waa gobol ka mida gobollada Somaliland. Dee xildhibaan, hadalkaa ka noqo.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.